Malaayiin qof oo reer Mareykan ah ayaa saaka oo Talaadaha waxay u dareereen goobaha codbixinta doorashada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka. Waxa ay dadka reer Mareykan ay dooran doonaan cidda xukumi doonta 4ta sano ee soo aadan, iyadoona markaasi doorashadani ay ku loolamayaan labada musharax ee kale ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haysa ee Kamala Harris. Labada musharax ayaana waxa ay ka kala socdaan Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, waxaanay ololahoodii ugu dambeeyey shalay ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee wadanka Mareykanka. Kamala Harris ayaana waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay qaban doonto 4ta sano ee soo aadan haddii loo doorto doorashada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa isagana waxa uu markaasi marar badan uu doorashada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka uu ka hadlayay ololihiisa, ayaa waxa uu markaasi uu soo bandhigay waxqabadka 4tii sane ee hore, isagoona sidoo kale ballanqaad kale ee horle markaasi soo bandhigay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka waxa uu sheegay inuu markaasi wax badan uu ka qaban doono xaaladda siyaasadeed ee wadankaasi iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ugu horeyso, sida uu sheegay, iyo midda caalamka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in lasoo gabagabeyn doono colaada ka taagan Bariga Dhexe, isagoona sidoo kale sheegay number one ay u tahay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka haatan talada hayse ee Kamala Harris ayaa iyadana mar ay markaasi la hadlaysay dadka ku nool gobolka Michigan ee wadanka Mareykanka waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeyn doono colaada ka taagan Bariga Dhexe haddii markaasi loo doorto madaxtinimada wadanka Mareykanka. Sida ay sheegtay, waxay sheegtay in wadahadallo ay markaasi ay ka bilaabi doonto Bariga Dhexe, sidoo kale dagaalada culus ee ka soconayana lasoo gabagabeyn doono. Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in waxyaabo badan ay markaasi ay qaldameen 4tii sane ee lasoo dhaafay, balse haatan markaasi uu isaga uu diyaar u yahay inuu wax badan uu ka bedelo arrimaha wadanka Mareykanka. Saaka ayaana sidoo kale dadka reer Mareykan waxay u dareereen doorashada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.